Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Kumanaan ka mid a shacabka ku nool magaalada Berbera ayaa maanta waxay isugu soo baxeen banaanbax ay si weyn ugu taageerayaan khudbadii uu madaxweynaha Somaliland uu dhowaan ka jeediyey labada gole qaran. Shacabkan isugu soo baxay magaalada Berbera ayaa waxay sheegeen inaanay wakhtigani ay suurtagal ahayn inuu madaxweynaha Soomaaliya uu yimaado Somaliland. Goobaha sida weyn ay shaqaalahooda uga dhex muuqdeen banaanbaxani ayaa waxaa ka mid ahaa dowladda hoose ee Berbera, wakaalada biyaha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, haamaha kaydka shidaalka, wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo ururada bulshada. Waxaana ugu dambayntii ay shacabkani isugu yimaadeen goob fagaara oo lagu talagalay in lagala hadlo. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay madaxdii kala duwaneed ee kala soo qayb gashay munaasabadani banaanbaxa ah ee lagu taageerayay khudbadda uu dhowaan jeediyey madaxweynaha Somaliland.
Magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil waa xadaaradii Jamhuuriyadda Somaliland, waana hooyadii qarankan. Inaad maanta ku muujisaan cod iyo muuqaal iyo tusaale oo aad ku jimicsataan, fariin adagna aa u dirtaan dowladda taagteerle ee Muqdisho ka jirta, runtii dareen weyn bay muujinaysaa. Allahu akbar! Waxaynu halkan isugu nimi waa laba qodob oo waaweyn. Qodobka hore waxa weeye inaynu cid walba tusno, ama jaar aynu ahaano ama haynaga fogaadaan, fariinteenna Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay jamhuuriyad madax bannaan. Waxa weeye inaynu taageerno, maxay ahayd, khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey sanadlihiisii labada gole ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteenna aynu wada taageersanay. Soo saas ma aha? Waxa weeyaan waxaynu cod dheer ku sheegaynaa Soomaaliya iyo Somaliland iyo Soomaaliya laba dal oo walaaloo kala tegay weeye, inaan la isku daalaynin.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa marka hore shacbi weynaha degmada Berbera oo dareenkooda maanta ku muujiyey iyo diiddanaanta ay diiddan yihiin dawladdaa yar ee Xamar ka dhisan.
Walaalayaal, maanta oo ay tahay 20-kii bishii labaad 2020, waxaynu xasuusanaynaa oo xusaynaa maalintii ugu horraysay ee arday sita dirayskii ardaynimada xabad lagu dhuftay ama loo quudhay in xabad lagu rido.
Markabkii ugu horreeyey Berbera ka baxa 10 cisho ayuu Sacuudiga ku xanibnaa. Farmaajo wuxuu yidhi xoolahaa Berbere ka dhoofay yaan laga rogin buu yidhi. Tiisii way noqon weyday, teennii bay noqotay, waa la rogay. Markaa ma ninka ilaa dhaqaalaheennii yidhi hala cunaqabateeyo ayaynu maanta Hargeysa u oggolaannaa? Arrinkaa yeeli mayno. Waa nin cunaqabatay inagu haya.
Somaliland ha israacdo, Somaliland ha isku tiirsato, Somaliland ha isku tashato.
Waa ayaan darro inuu Farmaajo yidhaahdo waxaan soo booqanayaa ee laygu soo dhoweeyey Hargeysa. Maanta arrintaasi waxay u eegtay inaan waaqica ahayn oo riyo tahay, ma suuro gelayso.
Haddaannu reer Berbere nahay, inaannu taageersannahay sannad khudbadeedkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada golo hortooda. No Farmaajo, no Farmaajo, no Soomaaliya.
Maanta waxaan halkan ka caddaynaynaa dareenkeenna iyo quwaddeenna iyo goonnisutaankeenna. Reer Berberana waan ku hambalyaynayaa dareenka ay ka qaateen iyo khudbadda madaxweynaha qaranka Somaliland, go'aankii iyo khudbaddii taariikhiga ahayd uu labada gole ka hor akhriyey. Waxaan halkan uga sheegayaa bulshada reer Berbera iyo guud ahaan Somaliland inaanay hadal laga yidhi meel ku meel maraynin, Farmaajona aanu madaxweynaha ugu ahaanaynin Somaliland iyo Soomaaliya oo mid ah, laakiin inuu dawlad taag yar oo tiro yar oo gudaha oo aan xukumin, madaxtooyada aan dhaafin uu xukumo.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi laba qodob oo midi ay tahay maalin qaran oo uu qaranka Somaliland go'aansaday 20-ka Februari oo ku suntan maalinta dhallinyarada qaranka Somaliland, oo tixraaceeduna uu yahay bilowgii halgankan, halgankii dib loogu xoreeyey dalkan, dhulkii berigaa la odhan jiray gobollada waqooyi ee Somaliland ay taliskii macangaga ahaa ee markaa xukunka hayey ay kala hor timi dhagax kadib markii loo dulqaadan waayey ficiladii uu samaynayey. Maalintaasi waxay inaga mudan tahay xus Iyadoo dhiig ku daatay, iyadoo in badan loo xidhay, iyadoo in badan loo cadibay. Taageerada labaad ee aynu halkan isugu nimi waxa weeye mid ka soo bilaabantay maanta waxaynu bacadka u taagannahay ee calamada u soo qaadannay inaynu xaqiijinno inaanay tii 30-kaa sannadood wax qayiraada ama isbeddel oy ku samaysay aanay jirin, inaynu u muujinno. Malaa waxaa marba lays yidhaahdaa had mudday soomanaayeen, muddaa cunaqabatayseen, muddaa dunidu xidhiidhi gelisay, waar bal maantana ku eega baa malaa lays yidhahdaa. Laakiin dareenkeenna lixda gobolba maanta ka dhacaya wuxuu muujinayaa codkii distoorka qarannimada Somaliland loogu codeeyey inuu weli taagan yahay.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.